Waxyaalaha aan ka digayo waxay ahayd cunuga markuu 3 sano jiro aqligu lee waalidkiis garanayo, inta badan ma kula yeelan karo, waa cunugiyaa ku garanayo. Laakiin baby-ga markuu yaryahay, waxa qof Soomaaliya loogu dhiibo ama dadka oo wax kaa horreeyay inaa wax ka baratid ee muhiimka ugu tahay waxay tahay gabadhan tan ku dhacday keligeed maaha, Soomaaliya oo dhan ay ku dhacday, Carabay ku dhacday, cajaayibay ku dhacday, waana wax sax ah. Waxayna hataa hadday xatii maxkamadda tagto, biqadrillaah, Ilaahay qadartiis, aniga ma oga dayrinayo. Laakiinse gabdho waxaan haynaa maxkamaddii inta usoo qoreen ilmihii ay waxay ku subiyeen lama yaqaanee, isla cunugii maxkamad saara 12 sano markuu gaaraba cunugii maxkamad lala koro, oo macnaheedu tahay aniga hooyaday hooyo cusub ma baran karo, ee hooyadaydii waa tanaa, ee hooyadii lagu yiri walaalay or noga tag, maxkamad xatii naguma liidi, bax naga tag, cunugii waa kanaay, kumuu yaqaano, waa kuu sheegnay, kumuu fahmayo, kalarkaaduu ka ordaa. War xatii cawaanimada gaalada Ilaahay wuxuu iimaanka uga qaaday oo aqliga hoos uga dhigay ee xayawaanaadka uga liitaan waxaa lamida waxay ku leeyihiin cunuga madow saan lagu dadkan madow iyo female-kan asturan ayuu ka sasacay ah. Haye, hadda waa cunugaadii eeg oo madoobaa, had cunuga cad maahan. Horta dadkan waxaan aan soo marin, Ilaahay waxaan iiga baryaa waa saq dhexe walaalayaalo, tusbaxa gacanta iigu jire naagahan iska hadlayo, Ilaahay waxaan inma tuso. Ilaahayna masiibadan oo gaalada ummadda ay gacanta u gashana ama qiil ha yeeshtaa ama qiil ha yeelanin, horta Allahuma ina najiinaa wada dhaha, alxamdulilah dhaha, Ilaahayna ku xamdiyo ku shukriya. Ilaahay inma tuso. Anuu intaasaa in leeyahay gaali muslim.
Halkaana waa runtii maxaan ku dhahdaa kalarkay haa ay leeyihiin wuu ka sasayaa, waa run. Marka isagoo jira meelaha wuxuu jiray 2 sano iyo bar buu jiray kan imika ay haysato, adu meelaha adu ilaa 2 sano iyo bar ilaa 2 sano iyo dhowr bilood baan u malaynay. Bay waxay tiri baa maalin waxaa dhacday shalmada iga dhacday, shalmadan caadigan hiwanaha iga dhacday, timahaygii caadigii buu arkay cunugii. Waxaaba laysoo dhigay wiigii labaad oo warqad intaa leeg oo ay ku qoran tahay ilmihii ma seexanin, 3 habeen ma seexanin, marba uu sasayaa, sababtuna waxa weeyaan naagta oo madax qaawan buu arkay. Bal hadda eeg gabadha tan oo timaheegu qaawan yihiin buu ilmihii arkay oo uu sasayaa.
Aan kuu soxo, timo baloonduu bartayoo tinta madow iyo qofka madow cunuga markuu arkaba wuu argagaxayayo, markaan weydiino wuu sheegayaa. Marka niyo aniga intaanan dhalin aan riyo ku arkay gabadha yartaa Maxamedow, mar walbana waa ka sheekeyaa abow maxkamadow. Soomaalida aninaa wax u sheegay hadda waa joojiyey inaan lugooyaan bilaabay dhowrkan sano, because dadka aqliga leh waa u dabcaa, dadkan aqliga lehna hora usii tuuraa inta badan. Niyow Ilaahay markiis habeen habeenada kamid ah ayaan riyooday. Riyadii shiiqa xatii waxaa jiray waraysi iga qaadaya shiiqaas laftigiisa publicada waxbuu ka sheegay, waxna waxaan ku yiri waxaan ku dhamaysan doonaa WhatsAppka, oo riyadaas dad badanaa fasireen oo cunugta yarta in la qaadanayo. Markaa riyada annaga soo sheegnay way fasirtay. Aniga Ilaahay markiis inaan gabar dhalayo riyaa laygu tusay, alxamdulilah. In layga qaadanayo xatii riyaa laygu tusay, in weliba xatii lay afduuba, war waxii dhan oo dhacay barsiis sidii u dhacday, subxaan Allah, Allahu akbar. Ilaahayse qosolkii aan qoslay mindha inuu maskaxdeeda Ilaahay ku xafidaa ila ahayd. Marka waa soo baxay, waxaan bilownay ilmaha sharciyada oo la qaato. Ilaa sharciga cunuga markuu 3 sano yahana waa naqaanaa, sharciga markuu baby yahana waa ma aana aqoonin. Marka waa kii caruurta la qaadanaya maxkamada aan ku jira. Kabacdi ilmihii kuwii weynaa oo gabadhii igu yareed markaa 3 sano jirtay waa kiiba layga hor keenay. Familkaas iyo familkaas isbaranaya laguma tusayo, because ilmihii inta waalnayn maskixiina u jiranaya bababa shoogii waa ti i haystay oo ilmihii babyga lay tusin weli tiibaan. Marka ka calool xumaysnaa, marka niyaddaa la ii dhidhisayay saasaan oo kale anoo salaatuleyl inta tukaday wardinaya, wax yar indhaa isgeliyay, aa wixii dhici lahaa dhan laysoo hordhiga, dhag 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 dhag, bis meesha ka guur oo qof inuu ila hadlayo camalna waa noqday. Alxamdulilah, waan guuray oo adareyskii waan ka bedeshtay, caasimadda waataan soo degay oo kuwan waa ka tegey.
Kuwaan waa xun yihin, ka tag ilay wiira camal. Ilaahay waa ii saqir, alxamdulilah. Marka waxaan baarnay aniga iyo odayga iyo walaashay waxbaratay oo wadanka u shaqeyso, social kala shaqeyso, iyo wiil hadda xildhibaan ah. Waxaan habeen kasta baran jirnay ilmaha yarka markii la dhalo, gaalada hadday qaataan iyo qofka ajaanibka maxaa different u dhexeeyo. Sharciyadaasaan baran jirnay. Marka ajaanibka cunugaada kulama dhali karo. Fiiri cawaanimada gaalada haysato, subxaan Allah, intaan ogeyn. Bal Ilaahay baa ii keena hadashii, gabadhaasaana sabab u noqota caawe, bal ka faa'iideysta. Ajaanib markuu haayo tilsaambul, hadda waxaa ii haysoo kale abaayo Ruumi ma ila dhalin. Fiiri, ina anda nooshne maa la dhahaa, ina hebelow buushne waa ila dhashay oo xaq bay igu yeelatay oo kontonaan lee kontonay leedahay. Baleeg gabadhaan islaamkaana haddii habeenkii la dhala la iigu geyna maysan ila dhalin. Eeg eeg, waxaa kuusii dheer hadduu ina anda shoombarto tinteeda, dharkeeda, gurigeeda, faamiilkeeda, xalaal iyo xaaraan waxay siisaba, naaskeeda. Marka anaga already aniga riyadii markaa arkay, odayga le gooni ugu sheegay, waxaa ku yidhi: "Anig gabaraan dhalaa, waana la qaadanaa, ma hubtahay?" Dhaa ugu soo celceliyay. Haa, waa hubaa. Aniga saasaa jirtaan dhaa saaxib, ma fadhinayo, waa guuraya. Kuwaan cunugta inay qaataan ma rabo. War adi mayaan ku dhah, maya hayuu igu dhahay, wuu igu raacay inaan kala guurno. Bas faamilkaygaa galay, hooyaday labaad Ilaahay jannada ha geeyo, faamilkayga, gabar kaloo walaasha eh, adduunya aakhira culayska Allah ka qaado, oo kow adreeskayga aan ku galay, kabacdina faamilkayga u wareegsaday. Adig gurmad iyo gaashaanaan helay. Waa u tagnay. Markaan u tagnay, shaqaan suubsanay, wax walba gurigiyaa la keenay, cunugta yartaa, noloshii odayga haddana xagga asoo adreesku intuu shaqa ka bilaabo Stockholm usoo wareegsaday, noloshii dhan okay. Ciir inaan u baahnayn waa u sheegnay, inaan shaqaysana waa u sheegnay, inaan isku filana waa u sheegnay. Aniga tii Ilaahay weli waa aaminsanahay oo markasta YouTube-kayga waxaa kusoo duubi jiray dadka waa markhaati. Ani maadaama la i quusiyey ee walaaca hooyanimana igu jiro, waxaa idhi haddii la ii qoran dhabta waa saarana, haddii kalene Soomaaliya ani duca bisaan iga baahana markas dhihi jira. Markaasaa maya saasa dhihin, maya dadka qaar waxay ku leeyihiin la fako ka dhac, ma fahansana marka in maxkamada ii furan tahay. Markasta marka waxaa kusoo celcelin jiray aniga cunugan in dhabta aan saaranayo muu malaynayay, haddiise la ii qoray waan saaranayaa. Subxaan Allah, mana dhicin, alxamdulilah, Ilaahayaa ku mahadsan wax walba. Bis waa u tagnay, waxaan ku dhahay saa isaana jiro, wax cadeynan leeguma hayo, dadkaasaana nahay, noocaas iyo noocaasna waa nahay. Uurkan xatii inay meel igu xareeyaanay rabeen i xoogaan sida wax waalan, waan kasoo aagbadashtay, halkaana nabadgelyo usoo doontay ee ogaada. Okay, 2 bilooday i wadwadeen, 3 bilood dhaqaalahaygay arkeen, ninkay arkeen, nf inaa okaynahay arkeen, dhiigagayga uurka isbitaalkaygay la socdeen, isbitaalkan ku dhalaaya la socdeen. War dad waxay iga dhigteenba oo healthy isiin doono noolal. Haye, no, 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 caadiyaa tahay. Warqadihii waa isiiyeen inaan qof fiican ah, caafimaad qabo, daroogis lahayn, everything okay ay tahay. Haye, iska soo baxay, isbitaalkii aska yimid. Horta foolaa laygu soo tuuray, isbitaalka imaaday. Waxaa la waa jaa waa foolnaysa, ma foolano yahay, wiig dambe la qabtay, wiigga maa dhalo yahaa. Okay, cirbadii markii laygu durayba cid wacda ma ogiye, anoo foolanayo lee warqadii sooshaalka imaatano miir markaas la iigu dambeysay. Maxaa marka aniga aan maskaxdayda ku jiray? Haddii naag caddaana cunugayga qaadato, nolosheeda inaana arkayn, haddii aan arkana ay tahay cunuga haaf caddaana oona laga fujin karin ilaa biraxmatillaah. Ilmaha dhashtay ma laga fujin karo hadday qaataan, xatii maxkamadahooda kaaga hiilina. Way korisay, cunugiyaaba ku rabin, adiga maxaa tahay? Cunugaadii madow ah waxaa lagaa gelinaa shoog ah, may madow maaha oo ah kalarkaadu ka cararaa, dadkan kale oo u geyso madowgaa ma yaqaano, tintaada ma yaqaano, qamaarkaada wuu ka shoogaa, tintaada baloondo maahan. War tinta gabdho kalar marsadaa haynaa anaga, gabdho qamaarka tuurtayaa haynaa, gabdho la yiri sida cadaanku labistaa haynaa oo ilmahooda loo diiday, diinta qaar laga waswaasiyaa haynaa.
Marka wixii ay ugu seef garaysnaay aniga abeenadii noloshii dib ugu soo noqda, koomadii kasoo baxay, waxaa wacday faamilkaygaa, dhahay 14 beri maba gaarsiisaneynba cunugteeda intay naagta cadaankiisa. Wiigii afar, wiigii oo 14aad, maalintii 14aad waxay ii bilowday maalinta aaba jaa walwalkii ah ka cabsanaya aa arkay ahayd. Cunugtii ma cunug yiriisa oohin bilowday, baby yar oo markii aana arkin 14 beri kabacdi ee la itusay hal sac ka mid ah, wax ka yar 30 daqiiqo ee indha adeegeeda waxay suubinaysaa. Subxaan Allah, inaa ka sheekeeya wallahi xatii waxaa dareemaa xanuun. Wixii aa akhrisan jirna dhan ay igula kacoosaaba. Cunug yaroo 14 beri dhalan inay gabarta inay wiilta inaa markaas la xawsado aa rabo, oonan urinin, oonan dhabti saaranin, oo aan isla markii aan isleeyahay bal aa wax yar alisti laabta gelisid, intaasoo cunug hooyo soo dhash aa ahay. Naagta gacmahay cunugta ku haysaa, aragay idhowsaa bis. Markaasaa dhaa keen habaa siinaa, waa karaameynaa neeya tiri, because kalarkaaday ka shoogosaa mujadid see kuu fiirinoos vaa ku dhah yoo way cabsano iyo reed way cabsanaysaa hadda. Say u cabsanaysaa? Goormay gaartay? Anigii markaasaa isla meeshii aa oohinta ku bilaabay ilaa ay ciddeeda iskugu imaato dal iyo dibad. Waa wareey, waa dhimanayay, waa ba waa hogeeyey. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan, ciddeeda uga mahad celiya. Maalintii gabadha Soomaalida gacanta la iisoo geliyey ah, qabow iyo caafimaad iigu horreey. Ma seexan jirin, ma cunteyn jirin. War waxaa ku dhahay heer waxay i gaareen xatii ay meesha daroogada haddana dib iigu celiyaan inay iwaalaanay rabeen. Ilaahay xaggiisaa ka noolahay bis. Waa i wadaan le, waa iska socdaan le, waa i wadaan le, waa iska socdaan le, waa yeelaa le. Meesha daroogada xatii ani lacag ku bixi naagti lahaa ah adduuns ina ii itixaaman. Ana waxay iiga dhigta hadday gabadheeda yartaa naagta cadaanka haysato inaa adduunyadaba ka tago. Faamilkayga wax walba oo lacag ku baxaya dhe, annaga waxa adig ku caafimaadaysa sheeg saa ir gabadha gaalada layga qaado, gabadha gaalada naagta layga qaado. May aa ku dhahay heyhaato. Haddana ma aysan iga harine, waxaan loo geeyey gabar Soomaaliya. Soomaalida dhowr qof la iisoo bandhigay, dhowrkii qof aa qofka dalbaday, qofkii aa u dhiibtay. Markaa qofka u dhiibtay ee waxay tiri maadaama ee 2 bilood waxaan dhammayn ku gaartay gurigeeda 40 beri ee dhahday waxaan u baahnaan lahay kalarkeyga taqaanaay inaan arko. La ilaaha illallah, gaalaa god iigu jirano. Maxkamadaa tegaani neey aa ku dhah tifaar takisneelaa ku dhah maxayd af Soomaaliga. Adiga waa mahadsan tahay maadaama 4 isbuuc cunugteeda aa hayse, aadaa u mahadsantahay adii looyaradaada. Abaalkaada ma gudi karo, alaabta deefgaanaa geyste, alaabta ma gudi karo abaalkaada, thank you. Waxaa rabaa maadaamay cunugteeda madow tahay, dadka madowga bis inay indhaha ku kala qaado, inay ku aqliyeysato, because maskaxdiyaa abuurmooso, indhihiyaa kala furmaayo. Waxaan rabaa inay maadaama dad madow aanaa dad madow ay la noolaato, waayo kalarada blondaha ah, kalarada oo tirada badan leh way ku wareereysaa, because waa baby hadda dhismeyso. Marka tifaar iga raali ahow, intaan dhib ha ugu filnaado. Anigana uma tegaayo say afar weji u arkin, adigana uma tegaysid. Aabaha oo cunugta oynayo maxkamadan ka oynayna yo fishtuur waa fahmooya absolutely yo adibaa aabihii baa tahay. Annaga afarteena banaanka inaan ka joogno waa arintan, cunugtan waa maskaxdeeda inay cadaalad hesho, aabahana waa jooga ina andashan waa ninka is oysiinooyaa aabihii runta ahay waa nin iqabe maba hadlooyaba, neeftaa ku dhegan, wax fiirinoy male oohintiis iyo aniba.
Yaa Isweydiinaya, waxay isweydiinaya ninkii cadaankaa miya?
Cadaankii amba maslaxooya iyo cadaantiisii.
Nigaaba ka safray oo dhalay.
Ukaadi, ukaadi, adinka Soomaaliya waxa ogtin male. Ukaadi qurxe dadey. Marka waxaa ku dhaa oo marka aniga adeerkay waa jeclahay, ilaaya ii deysto, wuxuu ku farxa alaasi. Aniga adeerkay oo ficayaa joogo oo sagaashameeyada wadanka galay oo looyara. Hawshaan aniga tabkaan looyarnimada u hadlaa iyo waxaan aan dhihi lahaa dhanba aniga habeenna waa la ii meeriyaa.
Subaxna waa la ii meeriyaaba, aniga xanaaq dhanba waa laiga ilaaliyaba. Saa aniga in andashoon iyo ana anfuush aan u seexin lahayaaba laysoo baraba. Hurdada aniga waxay iiga tagtaa hadaladooda. Saa dhihi lahaa berri maxaa dhehe saas, muxuu ku dhahaa saas, maxaa dhehe saas. Ooy aa dhah, waa ku fahmaa, adiga joog, adigana ii joog, anina aan joogo, aw gabarta ninka dhalana ha joogo. Afarteena cunugta waxaa loo baahan yahay hadda fimiil cusub ay saareysaa fookalka, maxay af Soomaaliya ee culayska, waa inay barato, waa inaan loo tegin, waa inay afarta weji ka shoogin, waa inay hadda kabacdi maskaxdeeda korayse, cunugta ay maskaxdeeda korto. Hala daayo, iga raalli ahoo, adna ma booqan ka dhid, adna ma booqan kara baayo. Ninka maxkamadda saan loo ii fiiriyey, yes oo yiri, absolute. Hooyada saas may tiri? Haa. Adigana baaba ala yiri, yoo absolute oo yiri, naagteedan ku ra'yi ah nab le maxkamadda lagu siiyey. Waabaa hab ii ooya, maxaa oynaysaa? 40 beriyaa oynaysaa, 41 maalmooday oyne, 14 beri iyo 14 beri oo kale, 2 isbuuc maxkamad u socday. Ani ma hooyanin mana hurdin, mashiinaa naasaa caanaha la iiga lisaaya, xatii caanahayga xaasinimo ay u qabto caanahayga way u diiday. Anna ayada waxaa uga dhaartay inaysan iga siin karin.
Anigana Way u diiday anigana, laakiin wax la siiye ma garanayo, Ilaahay baa garanaya haddii lagaala tashanayo.
Because beriya xaq ila yeelan. Adi inaa qortay, Adi horta adi abaa garab la-aan ahayd, ani bulshada ku dhex jira, waa ku dareemayaa. Ani wax walba liisoo qoraay, Faadimo haddii lagaa qaato saas suubi, Faadimo haddii lagaa qaato saasaa dhacays. Ani 9 bilood cunugteyda 11 biloodaan waday, walwalaa ku waday, intay soo naaxday ee inay dhimato loo mooday. Aftaraad Ilaahay uu kaniiniga xatii liisiin jiray, Ilaahay iska nooleey cunugtaa yartaa in laygu camaltu soo rabay. Alxamdulilah, 11 biloodaa walwal ku wada ani. Maalintii la dhaa haddana still cunugta uurka weli calooshaada way ku jirtaa, ilaa iyo maalintii la qaadanaya ani walwalaa ku jira. Markay dadka seexanaya ma seexan jirin. Cunugta xatii marmar caloosheeda habeenka ani aan walwalayo oo oynayo, labada dhinac way i bislayn jirta, mindhaa way ila oyn jirta, way ila rafanay caloosha. Wax walbo waxaa dhihi jira markii la qaato, maxaa dhici doona saan iyo saan, saan iyo saan, maxaa suubinay saan iyo saan, maxaa yeelay saan iyo saan, maxaa. Marka alxamdulilah booqasho xatii waa uga dhaartaanino, kitaabaa uga mara booqasho xatii may aa ku dhaa ciddaa inay la qabsataa raba. Maanta waa taasaa gabadha iyo heesana, jannada Allaha geeyo, owlaadeedana Allah u xafido, iimaankeedana Allah ku xafido, ayadana Allah igu xafido. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah binimcatillah. Saacada ka horaa la hadlay. Marka abaay waa ku dareemayaa dadka qaar oo wax ogeenna wax waa inaan wax fahansiiyo waan damcay, maadaama media muddo aan ku jiray. Waxay iiga falceliyeen magacayga iyo businesskayga iyo sumcadaydii, waxay uga falceliyeen naagaha ilmaha dad qalad iyo saxatii ummadda waa la kala soocan yahay, waa diideen Soomaali in wax loo sheego. Marka qalbi ha ka daalin, haddana maxkamadda iska tag, nasriga Ilaahay lee suge. Ee habartii cunuga 11 sano moo gaaray?
Cunuga 7 sano waa.
Weli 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 hadda fur, because sharcigooda wuxuu qabaa, adigna akhriso, 12 sano inuu kula soo kori karo maxkamadda. Ayagaa kuu adeegsanaya, ayaga koodaa qaba, annaga keena maaha. Fiiri.
Haddayba ii adeegsadeen, haddayba ii adeegsadeen.
Hadda waa loo hadlaya. Maya, maya.
inuu ku rabo iyo inuunu ku rabin.
Taas waa la ogyahay.
Isagaa la weydiinaa, waa la soo weydiiyo, ma ku rabo.
Yes, waa ku dhamaatay.
Waaba lasoo weydiiyo, ma ku rababa.
Ilaahay la sug. Ilaahay sug, Ilaahay sug. War ummad badanoo wada waalan aa joogto, Ilaahay sug. Ma haddii in case aan ku aqoon lahaa ama ay dhici lahayd ama aad maadaama keliga aa noqotay, I thinkna wadanka binaa markaas ku cusbeed. Wallaahi horta alxamdulilah, Soomaalida inta wax naagta keliya waxay usoo fariisataa ahaani, haddana maxay ugu abaalgudeen 54 habrood oo inkaar qabo. Marka hadda lugta iyo labadaa kasii jaafaa sidaadoo kale inaa naxariis Ilaahay iiga keena maane, asxaan uma suubiyo kuwaan wax loo suubiyo ma galaan. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa baay, maxkamadda ha ka daalin, raxmadda Ilaahayna ha ka quusanin. Alxamdulilah, iska tag. Asaga inta loo hadlaya weli qiilaa leedahay. Maalintii laakise ay inta kuu soo fariisiyaan oo haddana lagu dhaho indhahay ku gubaysay, beenta kalaa kaaga daran, shaashada dhinaca kale aa lagaa dhegeysana. Waxaa lagu cunugiyaa xaggoo kale, cunugaadi shaashad lee lagaa tusaa, cunuga inuu habarta indhaheedu ka cabsanaa lagu leeyahay, shaashad lee lagaa tusaa cunugaadi ku rabaa, been lagaa sheegaa. Marka abaayo, kuma niyad jibinayo, Ilaahay nimcadiis waaye. Wixii kugu dhaca 1000 sano ka hore kaa weynaayeen. Dadaalkaa muujisay, dadaanba muujinin. Qof.
Qof karti leh oo 100% karti lahaata garabaa weyse maalintii koowaad, maanta soomaa ka daba rafo, insha Allah waa heliye, Ilaahay idankiis ku duceyneynaa.
Faaduma sheegtay weeyi oo waxa weeyaan ilmihii kalarkiisii baa loo diidayaa oo waxaa la odhanayaa waxaan muusan arkin oo kasasayaa. Maxaan ku rahdaa, luuqadan waa anigan kule inaan af Soomaaliga si unu ugu ababino luuqadan unu uba baraninba barasho iska day, xitaa inuunu dhegtiisa kusoo dhicin baa turjubaan uu fadhiyaa waa aniga kulahaa. Oo haddaan ku hadlo luuqada Soomaaliga ah lay maxaan ku rahdaa lay dacweynayo, layga madnuucayba mararka qaar. Marka wax kasta oo kasoo gaarhaya, maxaan ku dhahdaye, dhaqankaaga iyo hidahaaga iyo luuqadaada iyo isirkaaga iyo faracaaga, waxaasba ma ogolaba. Ma fahanteen walaalo? Marka waa qadar Alla. Maxaa la dhahdaye, dee wuxuuna Alla ku qorina doorta kuguma dhacaan adduunkan. Waxa weeyaan tan inuu Ilaahay qoran aaminsanahay. Ta maanta dee haddaan social media imaadana walaalo waan iswadi waayey oo waxa weeyaan dee adduun baan u baahday oo waxa weeyaan looyarkii iyo meeshaad istaagtaaba waa lacag. Meesha hadda tanan tago oo hadda 2da saacadood barhka ii jirto oo cunuga lagu hayo, dee waxaan u socdaa 2 saacadood bar baan usii socdaa, 2 saacadood barhna waan kasoo socdaa. Maxaan ku dhahdayey, haddii basan raacayo anaa isku qaba, haddii aan tareen raacayo anaa isku qaba, haddii cunugii waxuu iga baahdiy, haddii aan wax walbaba anaa isku qaba. Waxa weeyaan waxaan shaqeeyaa waa Teilzeit, micnaha waa haafgelin oo waa 4 saacadood amba waa 5 saacadood bay noqonaysaa amba 3 saacadood. Waayo hadda ilmihii kalan igu sugayo guriga oo iskoola intuu iskoolka ku maqan yahaan kasoo gaadhsiisanayaan, soo yaro tuuranaya wax yaroo shaqa shaqa bilaa macniya. Dee shaqo toosahoo saxa ma shaqeyn karo. Ilmihii kale cidii caawiso ila joogtay ma jirto, cid iga reebtay ma jirto, cidaan maalin ku ilaawi karaa ma jirto. Waxa weeyaan waa adduun dhinac walba igaga ceeray, oon bilaa ehel ku noqday, oon bilaa qareen ku noqday, oon bilaa dad ku noqday, oon bilaa ceersi ku noqday, oo aan cidla gasiiran aan soo istaagay. Haddii wada Ilaahay farajka khayrka qaba waa furaaye uu ii furi lahaayoon anigu aan isfurfuri lahaana, de walaala midho geed saare midho dhul yaalo looma daadiyo baan dhexda u xidhay oon adduun oo dhanba oga soomay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa naqaanaa intaas hooyo xabad xabad iyo dhif baa la arkaa inay maxaan ku dhahdaa intay wax walba iska dayso, xitaa nafteeda ilowdo, inay awlaadeeda bes muhiim ka dhigto. Anigu tiibaan anigu kow ahay maanta, walaa nafteedan aanan xasuusanin, walaa nolol kalaan yeeshaanan hami iga gelin, walaa wax kale iyo rajo kalena hami iga gelin. Labada cunug buu Ilaahay oo adduunka kugu siiyey, iyagaa xaq kugu leh, iyaga inaad meel kasoo saarto. Maalinka in qabriga dhinaca laga dhigayo, inta laga dhigayo markaan ka guuleysto ayaa nafteeda u ballan qaaday inaan kadib aan raaxaysan doono, Ilaahay aan maxaan ku rahdaa ugu farxi doono. Laakiin intaa ka horeysa inaan xitaa aan dabna faraha la galay inaan halkaa ku taagnaado ayuu go-aankaygu yahay, ilaa haddana uu yahay. Laakiin walaalayaal waan daciifay, niyadii baa iga xun, isma celin karaya ku socda inagu laha.
Maasha Allah, waa nolol oo adkeysigeeda ay leedahay, waa kugu bogaadinayaa, waana run. Horta Salmooy, waxaan u malaynaya inuu dad oo naga daran meeshaan joogaan. Hooyada beerkeeda balbalayo waaba la gartayba, oo hadduu kaa dhinto Ilaahaygii ku siiyo kaaga maqan yahay. Kuwaan lagana qaadan lagana dhimanin aana dhibaateynayo waxay abaayo kuugu diideysa miidiya. Qaar gabdho fiyooba arki jirna ayaama dhexdaas, hadda gabdho oo dhib yar inta sheegta lawaalaa la arkay. Waa run meeshaan, insha Allah hana ku badbadanin, waa kugu sii daraa laftirkayga. Tolkaana waa tol aada u fiican, wixii Soomaaliya soo raacayana alxamdulilah, haddaa weysana binimcatillaahi tolkaa kumitid insha Allah. Somaliland giddigood hadday isku tagaan cunugaa yarkaa kusoo quusiya, haddii Ilaahay uga soo qaadana alxamdulilah, koley jab ma qabtee, laakiinse ha lagu soo quusiyo gabadhaa insha Allah. Marka Salmo, arrimaha qaar mideeda laba dadka kala barayaa, maadaama TikToka imaatay, naaga xanuunsanaa jiro sawirkaada qaadi doono, ha u jawaabin. Waxaa jira qaar diinta Islaamka xatee shuqul ku laheen oo Islaamka kula sheegana kura waa beentood, ha dhegeysan. Waxaa tiraa xatee marmarka qaar markay erayo qaar aad u jeedid, ha isku dayin inaad kuwaas raali geliso, gabka dheh, kor uga soco, ha dhegeysanin. Waxaa lagaaga celcelinaya waxay tahay sbiritka 7da sano keligaa Oo weliba qurba shisheeya, oo weliba garab la-aana, oo weliba aad ku soo saarata hal baby oo kii kalena kaa dhimaya, noloshii noolal kalaa kugu darsayso. Weliba dad waxaa jooga meesha tan waxay ku hadlayaan xatii u xisaabsaneen. Marka bilays an bilays, afar iyo shan aa ka fiyow inta ilmaha laga qaata, inta kale iyagaa gacantooda ku waalay. Naagahanaan ku ognahay waa wada eberay gabdhihii ka dhigeen. Halii dhifaa ka fiyow gabdhaha dhibaatada ku dhacday, ayadaa keenayso, ayada adaasay ku haya. Marka mala fahmi karee, waa howlo naga waaweyne. Meesha ha ku badbadanin, dhiigow, meesha ha ku badbadanin, ha ku badbadanin. Insha Allah tolkaa waxaan leeyahay Ilaahay inuu kaaga soo qaado sida ugu dhaqsida badan. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsanna afarta waalan dhan mala rabo, maya, kuwa fiyow oo iimaanka leh oo weliba isdhahaya berri amay ku qabsataa, xag alla wax u dhiibanaya, kuwaas cunugaas islaamnimo usoo badbaadiyay. Koley gacan gaalama dhawey, Ilaahay baa kasoo bixin kare.